Nebiyullaahi Zakariya markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryayey, muxuu yidhi? Rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ka codsaday? Inuu Ilaahay siiyo, uu u hibeeyo duriyatan tayiba. Ilaahay wuxuu yidhi: awlaad isii, awlaad noocee ah? Tayiba, oo saalix ah oo wanaagsan. Inaka samiicu ducaa. Sidaas ayuu ku ducaystay Nebiyullaahi Zakariya. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamayay cibaaduraxmaan, waxay ku ducaystaan ayuu yidhi: rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahayow, xaasaskeenna iyo duriyadeenna Ilaahayow noo hibeey, isla markaana waxaa nooga dhigtaa kuwaa ku ilqabowsano, qurata acyun. U fiirso ducada ee saalixiinta iyo nebiyada ay ku ducaysan jireen. Ma aha Ilaahu awlaad isii keliya ma aha, waayo awlaadda Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ku siiyo ee niqmo kugu noqdaan, waa broblem aad u weyn. Waliajli daalika qofka muslimka ah, u fiirso halka ay tarbiyada ka soo bilaabanayso, waa ducada. In Ilaahay aad ka baridid kuwa aad ku ilqabowsatid inuu Ilaahay ku siiyo. Waa kuwee? Kuwa Ilaahay subxana wa tacaala ku xiran oo addoommo ah, addoommo Ilaahay ah oo Ilaahay u cabiidsan. Kuwaa waayo kuwaad ku liibaanayso adduun iyo aakhiro. Waliajli daalika qofka muslimka ah waa inuu arrintaa aad ugu baraarugsan yahay. Nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey haddaan nahay dad muslimiin ah waa fitna, waa ikhtibaar. Qofka muslimka ayaa lagu tijaabinayaa oo lagu imtixaanayaa. Waxaa la ogaanayaa qofka muslimka imtixaanka miyuu ku guulaysan doonaa tolo, mise wuu ku guuldaraysan doonaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waclamuu, ogaada, annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wa ana Allaha cindahu ajrun cadiim. Waxaad ogaataan xoolaha Ilaahay idin siiyey iyo carruurta inay yihiin kuwo fitno ah oo Ilaahay subxana wa tacaala idinku imtixaanayo. Waxaa kaloo ogaataan Allah subxaanahu wa tacaala waxaa agtiisa yaalla ayaa ka khayr badan waxa adduunyada yaalla. Waliajli daalika, walaashaydii muslimadda ah, qof walboo hooyo ah, qof walboo aabba ah, waxaa ogaadaa imtixaan baad ku jirtaa. Awlaadda Ilaahay ku siiyey waa lagugu imtixaanayaa. Sidoo kale qodobka kale aan raba inaan ka hormariyo mas-uuliyaadka waalidka intaanan u gudbin, qof walboo waalid ah waa inuu ogaadaa carruurta waa ammaano, amaana Ilaahay subxaana wa tacaala kugu ammaanaystay. Maalinta qiyaamahana waa lagu weydiin, mas'uulun can haadihi alamaana. Mas'uul, ereygaas mas'uul maxaa loola jeedaa? Waxay ka imaaday min su'aal, yacni satus'alu yowma alqiyaama amaama Allah. Maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad soo hor istaagi doontid, waa lagu weydiin doonaa carruurta amaanada Ilaahay subxaana wa tacaala kugu ammaanaystay ayaa lagu weydiin doonaa. Nabi Maxamed salawaatu rabbi calayhi wasalaam wuxuu leeyahay: kullukum raac wamas'uulun can raciyatih. Qof walbuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaano u dhiibtay oo raciyo u dhiibtay waa la weydiin. Waliajli daalika qofka muslimka waxaa la rabaa inuu yahay qof u diyaarsan maalintaas wuxuu ku jawaabi lahaa su'aalahaas. Nas'alu Allah asalaama. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid uu warinaya Macqal ibnu Yasaar wuxuu leeyahay: maa min cabdin yastarciihi Allahu raciyah yamuutu yowma yamuut wahuwa gaashin liraciyatih ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Addoon ma jiro uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaano u dhiibtay ama duul looga dhigay, raciye looga dhigay, haddii ay imaato maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan uu ka wadi lahaa isagoo ammaanadii dayacay, Ilaahay wuxuu ka xarimayaa janna, jannada ayuu Ilaahay ka xarimaya. U fiirsa walaal, qof walboo muslim ah waxa adduunkan uu u sacyinayo, uu u nool yahay waa maxay? Qof walba wuxuu rajaynayaa inuu janno Ilaahay subxana wa tacaala siiyo, soo maha? Idan Haddii Ilaahay ammaanadii uu kuu dhiibtay aad dayacday oo aabadban ka lahayn, sidee baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa maalintii aad soo istaagtid aa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waajahaysaa? Waliajli daalika, labada qodob ee aan rabay inaan ka hormariyo mas-uuliyadda waalidka uu leeyahay waxaa weeye in awlaadu ay tahay nimco, ثانيا in awlaadu ay tahay amaano oo Ilaahay subxaana wa tacaala kugu ammaanaystay. Wanas'al Allah asalaama. Mas-uuliyaadka waalidka Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray ani waxaan u kala qaybiyey laba qaybood. Qaybta koowaad waxaan u bixiyey alricaaya, qaybta labaadna altarbiya alislaamiya alsaxiixa. Qaybta koowaad oo ah ricaayada, waxaa laga yaabaa dhammaanteen inaan taa aad ugu fiican nahay. Waa maxay ricaayadu? In cunuga Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey ama ubadka Ilaahay ku siiyey in la xanaaneeyo, meeshii uu seexan lahaa loo hagaajiyo, cunadiisii la siiyo, loo nadiifiyo, wax allaale wuxuu adduunyada uga baahan yahay loo tawfiiriyo. Taa ayaa waxaa la dhahaa ricaaya. Laakiin midda aad u dayacan ee bulshada muslimka ah, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee aadka u dayacday, waa altarbiya alislaamiya asaxiixa. In ubadka Ilaahay ku siiyey, nimcada Ilaahay ku siiyey, in Ilaahay loo cabiidiyo, addoon Ilaahay abuuray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaqaana in laga yeelo. Haddii taa la helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa adigana kuu cabiidinaya. Tarbiyada carruurta goormay soo bilaabataa? Mataa? Qofka markuu Ilaahay awlaad siiyo, soo ma xilligaas may soo bilaabataa? Maya. Carruurta tarbiyadooda waxay soo bilaabataa intuuna qofka guursanin, inuu ducaysto, uu ku ducaysto inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala zawj saalixa siiyo ama zawja saalixa. Xilligaasay soo bilaabataa. Bal u fiirsa walaalayaal, waayo tawfiiqda yaa bixiya, khayrka yaa dadka ku hanuuniya? Allah subxaana wa tacaala. In addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala gacmihiisa uu taagto, uu taladiisa u dhiibto, uu Ilaahay u baryo. Qodobka koowaad ee carruurta lagu hagaajin karo, run ahaantii mas-uuliyadda waalidka saaran wax maanta aan halkan kusoo koobi karna ma aha, laakiin waxaan rabnaa dhowr qodob oo muhiim ah inaan wax ka tilmaamno oon isxasuusinno. Qodobka koowaad waxaa weeye salaaxu nafs, in qofka uu hagaagsan yahay. Waalidkii ka waran haddii waalidkiiba uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirneen, hadduuba salaadiisiibu ka warqabin, hadduuba ka warqabinba xuquuqda lagu leeyahay iyo waajibaadka saaran, hadduuba Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilaaqadiisa, cilaaqada Ilaahay kala dhexaysay uusanba waxba ka ogeyn, qofkaa miyuu waxba tarbiyan karaa? Miyuu mujtamaca islaamka ah wax u soo saari karaa? Waa maya. Liajli daalika salaaxa wuxuu ka bilowdaa naftaada. Kow, waxa maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku weydiin doono waa naftaada, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan keligaa ayuu ku keenay, keligaa ayaana lagu duugayaa. Wax walba oo adduunka aad ka samaysana keligaa Ilaahay kula xisaabtamaya. Waliajli dalika alsalaaxu ya'tii min nafsina. Kow, inaan anaga nafteenna ka bilaabno, kadib ayaa caruur la hagaajin karaa, ayaa mujtamaca la hagaajin karaa. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Ilaahay markuu la hadlaya dadka Ilaahay rumeeyeyow, naftiinna ilaaliya. Kow, maxaa laga bilaabay? Qofka bini aadamka naftiisa, kadib ayaa ahalkii lagu xijiyey. Maxaa la iska ilaalinaya? Naar, walciyaadu billaah. Ma jiraa qof muslim ah ee rabo inuu naar galo? Ma nugu jiraa? Waa maya. Qof walba wuxuu jecel yahay in Ilahi subxaana wa tacaala jannatu naciim alladii laa takhturu calaa qalbi bashar inuu galo ayuu qof walba jecel yahay, soo ma? Waliajli dalika caruurtaadana la jeclaaw, ahalkaagana la jeclaaw, walaashaada muslimka ah la jeclaaw, deriskaada la jeclaaw, waalidkaa la jeclaaw. Sidee? Waa inaa khayrka u sheegtaa, waa inaa wanaagga fartaa, waa inaa munkar haddaad aragta aad reebtaa. Kowna naftaada aad ka bilowdaa.
Carruurta salaaxooda wuxuu ku jiraa salaaxa waalidka. Qofka waalidka ah waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qof wax dhisa, ee ma aha inuu noqdo qof wax dumiya. Qofka ugu horeeya ee cunuga uu ku daydo waa waalidka. Alqudwatu alxaya waa ku dayashada nool ee waalidka cunuga uu ku dayanayo waa waalidkiis. Sababtoo ah waa maxay meesha uu ka soo bilaabo? Xaguu ku indho furtay? Xaguu ku dhashay? Waa maxay dadka ugu horreeyey uu arkay? Yaa waaye? Waa labadiisii waalid, soo ma? Waliajli daalika wuxuu usradii iyo gurigii uu ka qaado cunuga, tarbiyadii uu ka xambaarsado ayuu mujtamacii u gudbiyaa. Nas'alu Allah asalaama. Qodobka labaad ee aan rabnina aan u gudubno waxaa weeye tacliimu alawlaad. Cunuga yarkaa Ilaahay ku siiyey ee nimcada ah, waxaa lagaaga baahan yahay inaad wax bartid. Waxa aan aadka ula yaabo waxaa weeye ee aan ku arkay weliba bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinka, cunugii waxaa lagu leeyahay waxbaa la barayaa. Haye, waxbarashada xaggee laga bilaabaa? Xaggee? Ya dugsiga. Annaga saasaa nagula soo tarbiyeeyey. Waxaa arkaysaa hooyo saakay cunugeedii la soo kalahday, xaggee u wadaa? Iskuulkii. Iskuulka ayay u wadaa. Muftaaxu lcilmi huwa alqur'aan. Ha ka dhuma haddoo rabo waqti, cimri ha ka dhuma haddoo rabo. Xaggee loo socdaa? Alaakhir xaggee loo socdaa? Ilaahay xaggiisa, soo ma? Adi maxaa lagu weydiinaya? Cilmiga lagu weydiinaya waa cilmigee? Cilmiga diiniga waa cilmiga lagu weydiinaya adi. Huwa muftaaxu lcilmi. Maxaa ka cararaya hadda cunuga? Haddii diinta Ilaahi subxaana wa tacaala la baro, caqligiisa, yacni waa wax la soo ogaado, ma aha waxaan iska sheeg sheegay. Caqligiisa wuxuu noqonaa caqli furfuran oo maadina qaabili kara, diinina qaabili kara. Xaqiiqatan waa wallah. Taa waxaa kuusii dheer in cunugii laga dareemayo barako, Ilaahi subxaana wa tacaala uu kuu barakaynayo cimrigiisa, xoolihiisa, Ilaahi subxaana wa tacaala uu kuu cabiidinayo. Soo ma rabtid in Ilaahay subxaana wa tacaala cunugaada adduunyo uu baari kugu noqdo, aakhira markaa dhimatidna uu kuu soo duceeyo, soo ma? Taa waa wax la raba bis. Ma aha in iskuulaadkii lagu cararo cunugii aanba qur'aankii waxba ka aqoonin, diintii Ilaahay waxba aan ka aqoonin. Walaalayaal, taa ha laga waantoomo, ha lagu baraarugo. Ubadka Ilaahay ku siiyey Ilaahay uga baqa, Allah subxaana wa tacaala uga cabso. Sababtoo ah Allah ayaa ku siiyey, adi ma ahan xiilad adi aad leedahay iyo awood adi aad leedahay inaad ku keensatay ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku siiyey, Ilaahay ayaan uga mahadcelinaynaa. Luqmaan al-Xakiim markuu wiilkiisa waaninayay, waxa uu ku waaniyay maxay ahayd ugu horreeyey? Yaa bunaya laa tushrik billaah. U fiirso, wuxuu leeyahay wiilkaygiyow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid ha u shariig yeelin. Sababtana wuu usii caddaynayaa. Limaada? Ina ashirka la dulmun cadiim. Wuu usii caddaynaya, wiilkaygiyow waxaan ha samayn, maxaa yeelay haddaad samayso dhibkaas ayaa kaaga imaanaya. Ilaahay waxba ha u shariig yeelin, sababta oo ah shirkigu waa dulmi weliba aad u weyn. Waa dulmi aad naftaada ka gashay, waa dulmi aad wiilkaada ka gashay, waa dulmi Ilaahay subxana wa tacala aakhiro kula xisaabtami doono. Waxyaabaha ugu horreeya ee wiilkiisa uu ku waaniya taa ayay ahayd. Waliajli dalika maxaa noogala baahan yahay annaga in aan ku beerno quluubta carruurteenna alcaqiida asaxiixa, caqiidada saxda ah, in Ilaahay subxana wa tacaala abuuray, in Ilaahay adduunkan uu keenay, in Ilaahay nimcooyinkan uu siiyey, in ayaga laftirkooda Ilaahay la siiyey, in taa laga dhaadhiciyo oo lagu barbaariyo. Sidoo kale Nabiyullaahi Ibraahim wa Nabiyullaahi Yacquub markay carruurtooda ay la dardaarmayeen maxay dhaheen? Yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin dooray diinta Islaamka, hana dhimanina adinkoo dad muslimiin ah mooye, adduunkan ha ka tegina idinkoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan mooye. Sidaa ay ahaayeen nebiyadii, sidaa ayay carruurtoodii ku tarbiyeyn jireen. Marka cilmiga awlaadda lagula cararaya maadiga ah laga waantuumo. Aniga malihi yaa la barin maadi malihi, laakiin maxaa keebaa awlawiyad leh, keebaa aham ah?
Cilmu ddiin hada huwa alaham. Haddii cunugii la baro cilmiga diiniga ah, taa waxay keenaysaa in ummaddii laga badbaadiyey inay lumaan, ay baadiyoobaan, ayaa mujtamac dhan laga badbaadiyey. Bal u fiirsa walaalayaal, hal cunug oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii aad u barbaarisay ee khayrkii wanaaggii mujtamacii aad u soo saartay, ummad dhan adigoo badbaadisay la mid tahay. Sidoo kale waa manhaju alambiyaa'i wasaalixiin, sida nebiyadii ay carruurtoodii ku barbaarin jireen iyo dadkii saalixiinta ahaa manhajkii ayna bareen weeyaan. Qodobka saddexaad waxaa weeye ee mas-uuliyadda ka saaran waalidka carruurtiisa in ilmaha yaryarka ah ee maskaxdoodu saafida tahay in lagu barbaariyo cibaadada Ilaahay. Walaalayaal, waxaa aad looga xumaada ah in aan arkay oo xaadir u soo ahaa ilmo 20 jiro ah ee haddana salaaddii subax aanu kacaynin. Limaada? Limaada? Maxay tahay faa'iidada keenaysa in cunuga calooshiisii loo buuxiyey uu hurdo iskaga jiro, sariirtiisii u qabowdahay? Maxay waay faa'iidada aad ka helaysa haddaad tahay hooyo ama haddaad tahay aabbo? Miyaanan Ilaahay subxaana wa tacaala ku weydiinaynin? Ilmaha yarka ah Ilaahay ha looga baqo oo salaada Ilaahay ha lagu barbaariyo ayagoo yaryar, waayo cibaadada qofka markuu ku soo barbaaro way adag tahay runtiisu uga go'o asigoo weyn. Xaqiiqo waaya taas la soo ogaaday. Cunuga yarka ah markii lagu barbaariyo isagoo yar inuu salaaddii u kaco, uu salaaddii weysaysto, salaaddii ay agtiisa qiimo ka leedahay, Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacala la xifdisiiyo, inuu leeyahay wardi yowmi ah isagoo yar cunuga oo 7 jir ah ama 8 jir ah, u fiirso. Laakiin in maanta 20 jir ee salaadda Ilaahay dayacaan, annaguna aan iska jiifno, aan ku baraarugsanayn, bal laga yaaboba ilmo yar yar sida maalin dhaweyd la sheegayey in la gaalaysiiyey. Waalidka ayaa ku jiifa arrintaa, waalidka ayaa ka hurdaya. Walaalayaal, miyaanan runta isku sheegaynin? Miyaanan Ilaahay ka baqaynin? Arrintaa ha laga waantoobo, ha lagu baraarugo. Qof walboo muslim ah ayay xil ka saaran tahay. Ma aha in salaadda Ilaahay subxaana wa tacaala guryaha lagu dayaco. Guriga muslimka ah waxaa la doonayaa inuu yahay beytun yudkaru fiihi ismullah wa tuxya fiihi sunnatu nabiyina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Taas ayaa la doonayaa. Ee ma aha in carruurteennii habeenkii ay ku dhafraan tiifiye iyo maxay ahayd taleefanno oo salaaddii subaxna aan loo kicinaynin. Waxaan xaadir u soo ahaa guri muslim ah ee maalinta Sabtida iyo Axadda aan iskuulka la aadaynin salaadda subax aan loo kicinin, xilliyada kalena 5tii iyo 10kii la soo kacayo. Ma iyo Ilaahay subxaana wa tacaala miyaa loo cabiidinaya carruurta mise waxaa loo cabiidinaya addoommo? Taa ayaa muhiim ah in la isweydiiyo. Walaalayaal, hurdada aan ka kacno. Adduunyadan faaniya waa laga tegayaa, leertan iyo qabowgan waa laga tegayaa, waa la isweydiinayaa. Tilaab walba oo aad qaadid Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku weydiinaya. Waliajli daalika ruuxa muslimka ah waa inuu noqdaa ruux feejigan ee og muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku waajib yeelay, muxuu Ilaahay ka reebay. Luqmaan Alxakiim markuu waaninayo wiilkiisa, waxyaabuhu ku waaniyey markii laga soo tago shirkiga muxuu ahaa? Yaa bunaya aqimi asalaa waamur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak ina dalika min casmi alumuur. Bal u fiiri siduu iskugu xijiyey. Muxuu yidhi? Wiilkaygiiyow, salaada og kow. Aaniyan muxuu ku amray? Wax allaale oo wanaag ah ummadda far, wax allaale oo munkar ahna ummadda ka reeb. Intaa muxuu u raaciyey? Muxuu ogaa dacwada Ilaahi subxaana wa tacaala inay u baahan tahay sabr. Wasbir calaa maa asaabak. Adduunyadu imtixaan badan ayaa jiro. Haddaad dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala u istaagtid iyo diinta Ilaahay, caqabada ayaa ka hor imaanaya. Xag sidee ku daaweynaysaa? Inaa Ilaahay subxaana wa tacaala dartii aa u sabirtid. Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu leeyahay: muruu awlaadakum wahum muruu awlaadakum bisalaa wahum abnaa'u 7. Amra caruurtiinna salaada ku amra goorme? 7 sano. Markay 10 sano gaaraanna ku garaaca. Maantana 20 jir ayaa waxaa laga yaabaa salaada Ilahay inuu dayaco, annagana qalbiga uu noo qabow yahay, Aanan dareensanayn, walaalayaal, aanan xataa ka gubanaynin. Ma aha guri muslim guriga salaadda Ilaahay lagu hadmiyey, guri muslima ma aha. Salaadda Ilaahay ku dayacan tahay, shacaa'irta islaamka ay ku dayacan tahay, ee laga yaabo cunug yar oo 5 jir ah heesihii uu xifdisan yahay, Qur-aanka Ilaahayna uu xifdisnayn. Qodobka kale waxaa weeye ee ku xigo in caruurta lagu beero akhlaaqda wanaagsan, in kheyrkii iyo wanaaggii la baro, ahalkii inay xiriiriyaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay og yihiin nimcooyinka uu siiyey, qiyamkii iyo akhlaaqdii islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey in la baro oo lagu beero caruurta, oo ugu horeeyo towxiidka, uu ku xiga iimaanka iyo taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cilmiga inay dalbaan, sadaqada iyo sidqiga, ammaanada in la baro caruurta oo beenta laga reebo, cifada, dhowrsanaanta, sabarka iyo wixii la mid ah oo akhlaaq ah in caruurtii lagu beero. Ugu dambayn, Nabi Maxamed salawaatu rabbi calayhi wasalaam wuxuu leeyahay: idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath: sadaqa jaariya, aw cilmun yuntafacu bih, aw waladun saalixun yadcuu lah. Qofka markuu dhinto camalkiisii uu dhan wuu go'ayaa markii laga reebo saddex camal. Kow, sadaqa jaariya. Qofka markuu dhinto sadaqada jaariyada ah ajirkeedii wuu u soconayaa. Labo, qofka markuu dhinto uu ka tago cilmi naafica uu dadkii iyo bulshadii ku anfacaan, ajirkeedii wuu u soconaya. Qodobka saddexaad waa maxay? Waladun saalix yadcuu lah. U fiirso, haddii tobaneeye Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey ee aan maalintaad adduunyo ka tagtid kusoo xusuusanin, mujtamaciina dhib aad uga tagtay, run ahaantii anta fii khasaara, khasaaraad ku sugantay. Laakiin haddii hal Ilaahay ku siiyey, halkaana Ilaahay u cabiidisay, maalintii ciidda aad ka hoos martidna kuu soo duceeya, ajirkaadii baad leedahay.